Kulankani oo ahaa mid ay yeesheen dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee gobolka Togdheer, waxaa lagaga hadlayay doorka ay dhalinyarada gobolka Togdheer ku leeyihiin horumarinta gobolka Togdheer iyo sidii gacmaha la isku qabsan lahaa horumarinta gobolka Togdheer, isagoona kulankani uu ahaa kii ugu horreeyay noociisa ah ee ay yeeshaan dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ahaa xubno ka mid a guddoomiyaasha ururada arrimaha bulshada iyo xubno ka mid a guddidii horumarinta Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Baashe oo ka mid ahaa guddidii hore uga shaqayn jirtay horumarinta magaalada Burco iyo sidoo kale Cabdi Xiis Cabdi, isagoona ka waramay kulankani. Waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay Cabdicasiis Ibraahim Maxamuud Axmed Cali.
Ururka horumarinta gobolka Togdheer la odhan jiray haddeerto way gaboobeen. Anigoo dee dhallinyarinimo kula qabsaday iyo dhowr qof baa kasii taagan. Maxamuud Aadan Dharisariirtu jiifaama kaco, Maxamed Xuseen waa ka warhaysaan, raggii la midka ahaa wixii maanta ay qabteenna raadkii dee gobolka sida uga muuqda oo arkaysaan. Dee bahashu waa qori isu dhiibo, waxa weeyaan haddii aanay wax waliba aanay taran yeelan oo wixii wax taraaba wax kaloo maaragtaa aanay wax dhalin, dee way dabar go'ayaan. Saas daraaddeed caawa waxaa laydinka baahan yahay ururkaas ama guddigaa horumarinta ciddii bedeli lahayd. Gabadh baa berigaa nagu jirtay, hal gabadh.
Bur ahaan marka laga hadlayo, markaad hoos ugu daadegtid, hoos markaynu ugu soo daadegno, qaranka aynu ka soo daadegno inu degmo degmooynu nimaanana, waxaad garanaysaa dhalinyaro reer Burco inay yihiin degmooyinka runtii dhalinyarada ugu qiimaha badan ay joogaan. Markaa su-aal baa isweydiin leh. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, iftiinka noocaasee qaranka ka dhex ifayaa, sababta iyo ujeeddada uu Burco uga dhex ifi waayey, waa su-aal runtii mudan in la isweydiiyo.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay dood adag iyo falanqeyn ku saabsan sidii dhalinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta gobolka Togdheer, iyagoona si weyn uga dooday dhalinyaradu sida ay dhalinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta gobolka Togdheer. Waxaana ugu dambeyn ay dhalinyaradu soo jeediyeen afkaaro kala duwan oo ku saabsan kulankan iyo in lasii joogteeyo.
Marka doorka bulshada cid baa mas-uul ka ah, cid baynu biil ku siinaa subax bil walba time sheetka aan buuxiyeen mushaar ku qaato, mid lamida buu cid subax walba u soo kacdaa ay ku qaadataa lacag. Marka ciddaasay tahay inay Cabdirasaaq ka faa'iidaysato oo Cabdi Ciis ka faa'iidaysato oo ka iibsa Libaax Salax ka faa'iidaysato oo Cabdiweli ka faa'iidaysato oo ay la yimaadaan keenaan dabinadii aanu wax ku keeni lahaa. Goobo akhris ma laha Burco oo library ma laha, ma laha goobo lagu ciyaaro oo xaafad waliba goob lagu ciyaaro male, ma laha goobo lagu kulmo oo inta halkan fadhida ay isugu iman karaan oo aan lacag laga qaaday, ilaa caawa hoolka waa laga kareeyey. Ma laha goobo carruurtu jeenu ku ciyaarto oo lagu ogaado hal abuurnimadooda ciyaalku.
Anigu xaafadan balaansan deganahay. Markaan wadadan marayo garoonka diyaaradan dhinac mara, waxaan eegaa bedku ku fadhiyo, waxaan ka fekeraa sababtuu u xidhan yahay, waxaan sawirtaa inta dhallinyaro ka shaqayn lahayd. Burco berigii hore gamcahay ka xidhnaan jirtay, aanoo sheegin sababtay kaga xidhnayd waxaa, haddana lugahay ka xidhanta. Marka qofku hadduu lugaha iyo gamcahaba ka xidhanya, muxuu qaban karaa?
8 nin oo dhallinyaraa baan hayn. Waxaa isu kaaya keentay doonis reernimo, isumay kaaya keenin, qabyaalay isumay kaaya keenin. Waxaanu aragnay bulshadu inay u baahan tahay in ay hesho garoon ay kaga baaqsato balwad, xumaan, tahriib iyo fusuqa iyo musuq maasuqa ka jira dalka.
Haddana isla xisaabtan iman ina Muraadna kumuu fadhiyeen maaragtay xilligan xilka looma kordhin, maxaa la dhahdaayey, doorasha may dhicin golayaasha deegaanka dalkao dhan. Awoodna uma lihin inanta u yeedhna la xisaabtana nidhaa maxaa noo qabsana.
Qaadka by force baa lagu soo mariyey maalin dhoweynta la yidhi qashinka magaalada laga daayo. Xoog baa lagu soo mariyey, ciidan baa la soo saaray. Sidii 91-kii bay Burco maalin dhoweyn noqotay rato. Waa qaadkii. Qabyaaladana halka maraysaa ciidan ka sheekayn mayso.
Kulankani ay ku kulmeen dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee gobolka Togdheer ayaa ahaa kulan noociisa uu ku cusub yahay gobolka Togdheer, iyadoona ugu dambeyn ay isla qaateen dhalinyaradii kasoo qayb galay kulankaasi in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco.